Aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah. Guul iyo gobonnimo. Sirta nolosha waa diin.
Maalmihii dhawaa fanka Soomaalida waxa uu noqday mid albaabka looga baxo uu furan yahay, taasi oo marka jihada kale laga eego ah wax aad u qurux badan oo leh masiir fiican. Xilligan waxaa fankii isaga baxay fanaankii weynaa, midkii lagu neynaasi jiray Xabiibul Malaayiin, Maxamed Siciid Bike.
Page-kayga saxdii waa kaa hore been buu sheegaya, laakiin waan ka tabaabulshaystay fanka, waan kasii socda, waa runtaas, laakiin page-kayga saxdii waa kan.
Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa siro badan oo uu kashifay Maxamed Siciid Bike iyo ka jawaabidda su'aalaha soo socda oo ah: fanka iyo heesaha muxuu fanaanku ka dhaxlaa oo lacag ah? Isaga ahaan qisada ku qasabtay inuu fanka ka baxo, miyay jirto mar hore uu joojin rabay fanka, intaa kadibna uu isaga sii jiray? Maxay ahayd ducadii uu Alla u aqbalay Maxamed Siciid Biike waalidkiisa? Xogtaasi iyo sirta ka dambaysa in maalmo la sugo waraysigan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa.
BK dhabka maahe, waa baraag maahe, waa dhab weeye, insha Allah. Aad intaas kelmadaasna waa kaftan.
Inta aanan ka hadalka sheekadan gudagelin, si kheyrka uu u faafo, fadlan like saar muuqaalkan una share garee asxaabtaada si aan u helno una gaarno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Waqti xaadirkan cidna uma baahna in loo sharaxo magaca fanaankan loo garan ogyahay BK iyo heesaha uu ku luqeeyo. Dadka qaarna aad ayay uga dharagsan yihiin sida ku luqeynta heesaha jeceelka ah ay qalbiyada kuwa jeceelaysan saameynta ugu reebi jireen. Isagu wuxuu ahaa udubdhexaadka xilli fog kooxda Xidigaha Geeska, marar badanna hadalhayn badan ka dhaliyay baraha bulshada marka xitaa la eego dhanka siyaasadda ama la tix raaco ka hadalka qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo ictiraafkeeda. Inkastoo aynu taasi hadda ka hadlaynin, maalmahan ciwaanka ugu weyn ee baraha bulshada wuxuu ahaa alfanaan BK oo fanka isaga baxaya. Hadalhayntu keliya ma aysan ahayn inuu fanka isaga tegayo, laakiin iyadoo hordhac ahaan loo haystay inuu ka tanaasulayo ama uu joojinayo kuluqaynta heesaha, ayaa haddana waxaa la wada sugayay waraysigiisa iclaaminta iyo waxaa ku qasbay inuu qaato go'aankan dahabiga ah ee ruxay carshiga sugaanta Soomaalida.
Fanka waxaa laga dhaxlaa magac, lacagtiisuna waa taburcadbadeed oo kale oo iyadaa ku odhanaysa isoo saar oo ibixi, wax meel wax laga dhigto ma jirto. Fanka magacunbaa laga dhaxlaa.
Maalmihii lasoo dhaafay, tiro fanaaniina oo aan horay muuqaal uga diyaariyey ayaa fanka isaga baxay una jeestay dhanka kheyrka si aysan aakiradooda u fidneynin. Balse fanaankan oo loo garan ogyahay Xabiibul Malaayiin ama BK ayaa mar qura baraha bulshada ku qabsaday qoraallo ka turjumaya inuu damiyo TV-giisii dhanka fanka, isagoo dhanka kale u jeesan doona waxyaabo kale uu nafsadiisa ku qurxin karo, sida inuu ganacsado noqdo amaba uu dhallinyarada ka wacyigeliyo waxyaabaha xunxun. Tirada ugu badan iyo kuwa qalbiga fiican ee baraha bulshada isticmaala ayaa go'aankan ka soo baxay fanaanka Maxamed Siciid BK aad u soo dhoweeyey, waxaana ay bulshadu qirtay in mid ka mida tiirarkii fanka casrigan uu ka xidida siibtay xubinnimadii kooxda Xidigaha Geeska iyo guud ahaanba fanka Soomaalida. Dadka qaar ayaa siyaabo kala duwan u fasiraya go'aankiisa. Waa sakan Maxamed Siciid BK oo ka hadlaya cidda ku qasabtay in xilligan uu fanka ka baxo iyo waqtigii ay soo bilaabatay fikraddiisa ah inuu ka dhex baxo muusiga iyo heesaha oo uu hadda u arkayo inay yihiin wax aan diin ahaan wanaagsanayn.
Waxaa igu kalifay wax laigu bushkareeyey maaha, wax cadaadis igaga yimi maaha faamiliga, waa wax dar Ilaahay aan goostay inaan iska daayo anoo ku faraxsan. Midda kale, waxay igu dhacday qisadan mar hore inaan joojiyaan doonayay 15kii. Marka mar walba waxaan saasaarku ha kaa go'o saanad hadhow dee dib ugu laabanin, maasha Allah. Marka dar Ilaahay bay iiga timi.
BK isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sharaxay in ducada hooyadiisa uu Alla u aqbalay, taasina ay keentay in fanka uu hadda si qalbiyana isaga daayo, sidoo kalena ay jiraan sababo ka dambeeya in maalmo uu dib u dhigo shaacintiisii inuu fanka isaga baxay.
Waxa sababay dee waad xaamxaamanaysaayoo khasab dee anigu mar hore iga soo go'day, laakiin dadka jawigooda iyo taageerayaasha iyo wax walba waan eegaya. Deedna mar aad lay weerarayay bay tiri, "Hooyo, Ilaahay waxa dhaamaha kugu bedelo, aamiinin" baan idhi aniguna.
Tii hooyo Ilaahay ku aqbalay.
Ha.
Maasha Allah.
Ugu dambeyn, BK oo ah fanaan leh malaayiin taageerayaal ah, weliba loo arkayay mid la daris ahaa xilli walba qalbiyada jaban ee uu jaceylku sida weyn u midabeeyey, ayaa ka codsaday taageerayaashiisa in bal aysan kaga harin Keliya dhanka heesaha iyo muusiga, balse ay dhanka kale ee wanaaggan u soo raacaan si uu dhammaan u tirtiro wixii hore uu u sameeyey oo uusan Alla raalli ka ahayn.
Marka taageerayaasheeda meel kastay joogaan, Soomaali, ummadda Soomaaliyeed, cisiya sharaf ku noolada meel kastaad joogtaan ee fankayga jeclaa, waxaan leeyahay isoo raaca dee, hayga harine, xaggan iisoo raaca khayr kalena.
Muuqaalka waraysigan wuxuu ahaa mid kooban, kumana aysan jirin in qof walba uusan dhegaysan heesaha fanaankan caanka ah ee Maxamed Siciid Biike, balse kuwa leh qalbiyada ayaa fahmi kara in muhiimad weyn ay nolosha Biike u leedahay inaan dib loo dhegaysan heesihiisa, waana sida khayrka leh oo aan aniguba idin xasuusinayo. Alla waxaan dhammaanteen ka baryaynaa inuu khayrkiina waafajiyo. Ugu dambeyn daawade, haddii muuqaalkan ilaa ay dhammaadka aad daawanaysay, fadlan like saar si khayrku uu u faafo oo ay dad badani u arkaan waraysiga Biike, kadibna aysan u dhegaysan heesihiisa. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafiinho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay haljaanqaadkaaga. Inaad mar walba nala socoto ayaa kaaga filan inaad hesho warbixinno xiise leh oo ku soo jiidan kara.